Tobannaan qoys oo Falastiiniyiin ah ayaa waxa ay isugu soo baxeen bannaanka hore ee marinka Rafax, iyaga oona rajadoodu ay tahay in ay dib ugu laabtaan magaalada Qasa. Maalinimadii shalay oo Jimco ahayd ayay ahayd markii la dhaqangeliyey xabad joojin socon doonta 4 maalmood oo u dhexaysa Israa'il iyo sidoo kale Xamaas. Waxa ayna noqon doontaa markii ugu horreysay oo ay dib ugu laabanayaan guryahooda tan iyo markii uu dagaalku bilowday ku dhowaad 7 asbuuc ka hor.
رجعنا، بدنا نرجع معاهم.
Markii aan maqalnay in isgoysku furan yahay ayaannu u yaacnay si aan ugu laabanno qoysaskeenna inay dhinteen ama nool yihiin. Dadku waxayna weydiiyaan, "Maxaad u aadaysaan goob dagaal? Maad Masar iska joogtaan?" Laakiin waxaan ugu jawaabnay maya, oo waxaan rabnaa inaan u tagno oo aan la joogno wiilasheenna iyo gabdhaheenna si aan farxad ugu wada noolaanno haddii xabad joojinta la kordhiyo.
نضلنا إن شاء الله بخير معهم، ما بنفعش.
احنا لنا فترة في العريش.
Waxa aan joognay magaalada Alreesh ee dalka Masar. Shalay waxa aan maqalnay in aan ku noqon karno magaalada Qasa. Waxa aan rabnaa inaan dib ugu laabanno si aan u aragno kuwa dhintay iyo sidoo kale kuwa nool ee ka tirsan qoysaskeenna. Laba ka mid ah qoyskaygu waa ay dhinteen, laakiin waxa aan rabaa inaan noqdo oo aan ku laabto magaaladii si aan qoyskayga dib ula midoobo.
خوفهم وأعيش حياتهم وأعيش.
Waxaynu doonaynaa in aan ku noolaano cabsida ay ku nool yihiin eheladeenna. Masar ku soo laaban mayno ilaa dagaalku uu dhammaado. Markii ay ka soo gudbeen albaabada Masar, waxa ay fuuleen basas dhinaca kale u socda. 40kii maalmood ee dagaalka waxa uu ahaa mid aad u adag. Ila daawo waxa Qasa ka dhacaya. Intii aan u maqnayn aad bay noogu adkayd. Waan ogahay in aad ay iigu adag tahay halkaasi, laakiin maxaan sameeyaa? Waxaan sii joogi doonaa Qasa wax kasta oo dhaca, waana sii joogaynaa Falastiin ilaa aan ka dhimanno.
فلسطين حتى الممات.
Inta lagu jiray xabad joojinta maalmahan, waxaa la rajeynayaa in ilaa 200 oo gaadiidka gargaarka ah ay galaan gudaha magaalada Qasa. Sidoo kale waxaa la keeni doonaa 160,000 oo liitar oo shidaal ah maalintiiba.